Subax wanaagsan. Sanadka cusub iyo saaka waaga wuxuu noogu baryey guul Soomaaliyeed oo aan laga aamusi karin, oo ay tahay qof kasta oo Soomaaliyeed inuu ku farxo, waana dadaal muddo soo socday. Maanta sanadka waa 2, maalintii labaad waa 2da bisha January sanadka 2025-ka. 54 sano kadib Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid noqotay ama ay si rasmiya maanta uga mid noqotay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo hore loogu doortay kursiga xubinnimada ee aan joogtada ahayn ee sanadka 2025, 2026. Waxaana maanta u bilowday muddaxileedka rasmiga ah ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Soomaaliya ay cod ku lahayd shanta dal ee dunida uga awoodda badan ayay ku cod tahay. Waxa ay go'aamiyaan ama ay diidaan ama ay ogolaadaan ayaa ayadana ogolaan doontaa. Kursigaas Soomaaliya waxaa ku matali doono danjiraha Soomaaliya u fadhiya Qaramada Midoobay, Abuukar Daahir Cusmaan Abuukar Baale. Qoraal oo bartiisa Facebook soo dhigana waxa uu ku sheegay muddadaas Soomaaliya waxaa ka go-an, buu yidhi, inaan ilaalino axdiga Qaramada Midoobay, waxaana u heelanaha ilaalinta nabadda iyo amniga caalamiga ah. Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Ruushka iyo China go'aanada ay gaaraan ee Soomaaliyana gaari doontaa, waxayna matali doontaa adduunka oo dhan. Si gaarana waa waddanka keliya ee Afrika ee hadda golahaasi ammaanka ee Qaramada Midoobey ku jira. Waa dadaal ay dowladihiisa ka soo dambeey dalkan ay soo bilaabeen, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhamaystiray. Si gaara dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ayaa shaqadan bilowday, waxaana ku guuleystay dhamaystirkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxay ka dambeynaa Soomaaliya shanta dal ama wadamada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee go'aanka leh ayay ku jirtaa, iyadoo la miis fadhiisanaysa oo ku cod ah wadamada ugu quwadda badan adduunyada. Dadka Soomaaliyeed maalin maalinta ka dambeysa iyo dalka Soomaaliya wuxuu gaarayaa horumaro iyo guulo, waxayna arrintan ay timid 54 sano kadib ayay Soomaaliya xubinnimadan heshay ama ay codkan heshay oo ay golahaasi ka mid noqotay. Muddada intaasi la eg oo dhowr iyo 30 sano ka mid a oo waddanka ku jira burbur iyo colaha sokeeye, muddadii kalentoodna ee dowladnimo jirtay nasiib uma yeelanin oo qayb kama ahayn. Laakiin sanadkan 2025 barwaaqadaas ama guushaas oo saameyn siyaasadeed oo weyn leh oo sumcad leh oo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya oo burbur iyo argagixiso iyo dhibaatooyin laga aaminsanaa wax badan ka bedeli karta ayay ku waabariisteen ama ay ku bilowdeen. Ilahina waxaan rajaynaynaa sanadka inta dhiman inuu noogu dhameeyo guul iyo ammaan oo dhibaatooyinku ay dhamaadaan oo dagaalada sokeeya, argagixisada iyo balaayada ay dhamaato. Wararkaas ayaa ugu waaweyn maanta caalamka marka loo eego. Waxaan eegeynaa dhinaca kalena, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa arrintan sheegay inay u tahay Soomaaliya wax weyn oo dowladnimada dalka Soomaaliya wax ka bedeli karta. Ugu yaraan Soomaaliya sawirka laga haysto meesha ka bixinaysa oo sawir qurxoon oo dalka Soomaaliya ah keeni karta. Diblomaasiyadda iyo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya ee dibadda ayay sidoo kale saameyn weyn ku yeelan kartaa. Markii horeba Soomaaliya arrimaheeda siyaasadda ama diblomaasiyadda waxa la yidhaha waa ka dhisneed waayadii dambe oo saameyn ayay ku lahayd. Waa waddan Geeska Afrika ku yaalla oo adduunyada o dhan ay danaynayaan. Tanina wax badan ayay ka bedeli kartaa. Dad kale oo Soomaaliyeed ayaana siyaabo kala duwan uga hadlay, dhammaantoodna waa ay hambaleeyeen, waxayna rajeeyeen inay Soomaaliya sumcad ay kursigaas uga degto, inta ay joogtana sharafka dadka Soomaaliyeed, Afrika iyo adduunyadaba ilaaliso.